Dalxiis waa aadaa, maxaa iga reebaya? Dalxiis waa aadaa.
Intee Jeclaaleed?
Waxaan jeclahay inaan oo wadankeele aan ku dhex wareegsado meelaha dheer. Wadankiiska tago wareersado waa la yidhi, anina i wareers maarta. Wallaahi qubada waxaan kala kulma hortii anii shiri cadbooro isla cuni jirnay. Maanta ani keligee isku dayey.
Waa gartay. Daawadayaal, Durdur Media ayaa nagala socotaa. Maanta waxaa warbixin laga dhagaysanayaa Binti Dhaala Baafo. Adiga daawanaya, waxaa lagaa codsanayaa videoga inaad like saarto, siina share garayso. Soo dhawo, Binti Dhaala Baafo.
Waa dhawa wallaahi. Shacabka Durdurmeeda ku xiran, hadday haweenay tahay caafimaad, hadday maalinay tahay caafimaad. Agwaantii waatan ayadoo curyaan iska ah kursi iskaga fadhiso. Alxamdulilah, waxay Ilaahay keenay maanta.
Gurigay ka shidan tahay.
Guryahan ka shidnaa, magaalka ma aadi karo, lugaana ku fadhiyaa.
Waa gartay.
Waa kaas guryahan ka shidnaa.
Binti Dhaala Baafo, su-aasha ugu horeysa waxay tahay, maxaad kala kulantay isticmaalka hilibka quwada?
Wallaahi qubada waxaan kala kulma hortii anii shiri cadbooro isla cuni jirnay. Maanta ani keligee isku dayey.
Waa gartay.
Xanuunaan ka qaaday, kor xanuunaan ka qaaday, kor xanuun.
Kor xanuunaa ka qaaday.
Haa, lafa xanuunaan ka qaaday, dhabarka, lugaha, animali lugaha daa iko curyaan iska aada nooray kusii dirsadeen.
Hurdada ka waran?
Hurdo male bee. Indhee baa ujeedan oo caag yahay, hurdo dhan malaha. Ii firdhaaca quba saan cuni waa waxaa la ii taagan jeedo, waa soo jeedaa.
Binti Dhaala Baafo, su-aasha labaad ayaa waxay tahay, ma jeceshaha inaad dalxiis aad?
Dalxiis waa aadaa, maxaa iga reebaya? Dalxiis waa aadaa.
Intee Jeclaaleed?
Walaahi meelaha waaweyn. Meelaha waaweynaan jeclaan lahaa oo macalinka.
Dalxiiska aad jeceshaa baabuur miya mase diyaarad?
Diyaaradii lay saar, haddii dhaweey lay saar, waa iska rabaa lani. Macalinkeyga meelaha aada dhan ma jeclaa, meelaha dhow lan jeclaa.
Meelaha dhadhawaa jeceshaa.
Macalinkeyga waa salaamaa.
Magaalooyinka aad jeceshaa noo sheeg.
Sidii hotelada camal caadi waa ku dalxiis waaye. Beerta Banaadir dalxiis waaye. Xamar wax ka xisaab wadanka hooyo wax ka xisaabsan marabo baan.
Baraawo ma laga yaabaa inaad aad?
Baraawo ma aada ani. Ad camalo wowga Afgooye kan wowga Afgooye meel dhamaan Baraawo meel ka aada. Waxaan jeclahay inaan oo wadankeele aan ku dhex wareegsado meelaha dheer.
Wadankaada Xamar inaad dhaaf ma jecel?
Xamarna dhaaf ma jeclo.
Binti Baafo
Wadankiiska tago wareersado waa la yidhi, anina i wareers maarta. Yaa.
Dad badan oo taageerayaalaa leedahay.
Dad badan oo taageerayaalaan leeyahay. Shacabka igu xiran taageerayaalkay waxaan leeyahay caafimaad alaan iisii dal iyo dibadaba.
Hadday kaa codsadaan ka war taageerayaasha?
Taageerayaasha hadday iga codsadaan beela waaye, hadday iga codsadaan waa aasanaa. Taageerayaasha hadday iga codsadaan dhahaan dalxiis aloo wado, diyaar al saaro. Waa iska rabaade.
Waa rabtaa.
Aa.
Dadka qaar waxay kuu maleen inaa waalanta.
Maxaa i waalsiin?
Dadaa kaa aaminsan, maxaa leedahay?
Ani ma waalin, ani ma waalin, mirkee tamaan waaye. Maxaa i waalsin? Adaa iga waalin adi, dadkana ha igu dirin adi. Ani ma waalniye. Mirkee tamaan waaye, inkastoo ani jiroole iska naqday, ma waalni ani, mirkee tamaan waaye.
Dadka saas kaa aaminsan maxaa?
Iyaga u taaladka saas aaminsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa loogu bishaaraynayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda in xarunta Shaaciyo Dool, oo ah xarun u taagan u adeegista shacabka Soomaaliyeed, ay kuu keentay xirista ilkaha, buuxinta ilkaha, bixinta ilkaha iyo dhammaan adeegyada khuseeya ilkaha, kuwaasi oo lagugu qabanayo qiimo dhimis aad u ballaaran. Xarunta sidoo kale waxaa diyaar kuga ah Doctor Shaaciyo Dool, oo ah doctor takhasus u leh xirista ilkaha iyo bixinta iyo waxyaabaha khuseeya ilkaha. Waxaana shacabka Soomaali lagu wargelinayaa in xarunta shaqadeeda ay bilaabatay, islamarkaana shacabka loogu adeegayo gacmo furan. Haddii aad doonaysa in aad ilkaha xirato ama aad iska bixiso ama buuxiso, xarunta Shaaciya Dool oo ah xarun u taagan dhammaan adeegyadaasi ayaa waxay kugu soo dhaweynaysaa gacmo aad u furan. Waxay faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo, ama hadda gaar xarunta Shaaciya Dool adiga oo dhammaan adeegyadaasi lagu fulinayo. Mahadsanadeen.
Ani lagu miiraa lay mudaa waa lee leemaansadaa, ani lagu miiri miyaadi.
Waa gartay.
Waa xanuunsanaa, xanuun Ilaahay ii kaa amaana, lagu miiri miyaani.
Laba miira matiid.
Maya, mirkay just waay.
Ciyaal Xamar hataa biyahaadana waa wada.
Bii qaboob, maxaa qorax kuleel lagu jiraa mujeedada.
Qorax kuleel waaye.
Waa kana.
Binti Dhaala Baafo, biyaan u jeedin.
Bii qaboob waay, elkaa ay kaa dhaco ilaan joora ka imaad bii qaboob mataqaanide.
Yaa.
Joora ka imaad bii qaboob mataqaan, bii wow la sacawaa daawadayaal adi bii qaboob aan dhiga ilkaa ka jaw usee u taala.
Binti Dhaala Baafo, markii kawaanka aad tagtay Dad badanoo waxay isweydiinaan Binta maxay kawaanka doon?
Kawaanka waxaan ka doonay qubo inaan soo qaato oon karsado. Qubadii hadda u fadhiisato naag burgaanta cabta camal waa u fadhisaa. Habeen maalin hurdo ma leh. Waa la soo jeedaa, tarmushka waa ag yaalaa, qubada waaba ii dareeda umaleynaa mase adaa igu dhajisi.
Orodka ka warba, ordi kartaa?
Ma ordi kari, lugaha ka fadhiya.
Tartan orod inaa geshid malay?
Tartan ma geli karo, daawadayaal. Waxaa waaye bini aadan xanuunsanayna ma jiro. Catoosh waxaa waaye kaftinkiisa iska badan. Ani waa xanuunsana, daawaday, lugahaana ebarkaa lugahan. Lugaha ma ka soco kara.
Orod ma jiro.
Orod ma geli kara be. Ma geli kara orod.
Waa gartay.
Waa kaas.
Binti Dhaala Baafo, dadka qaar waxay dhaheen guriga maka guuraysa miya, gurishada may degto?
Gurishada ha ii ijaaraan, maxaa haddee laba qol ii ijaaraan, iga bixiyaan, bil kasta iga bixinayaan, diyaar waa ka guuraa.
Waa gartay.
Gurishada intee keena, lacag ma raboos.
Riwaayadaadii maxaa ka xasuusta?
Riwaaye wax ma kaasuus hadda anaaba jirin, anaab Ilaah u baahan riwaayash man dhiga. Catoosh qof fiyow hamigiis fiyow beele. Anoo iska xanuunsan, haddana odaygii safar iga aade, wareeraa bi weli foos wareeraa bi hayaa be.
Waxaa noolayaa badneeday dheh markii ay dhaa in lee furo waa ku faraxsana.
Waa ku faraxsanaa be, furoolamadaa soo socdaa badan.
Waa gartay.
Furoolamadaa soo socdaa, daawadayaal. Ninkii beledkood markuu aaday, daawadayaal, waa isbedelay.
Naag kale muwele?
Maya. Ani waxay naag xay ee kama tagin inta. Naag curyaan oo iska taga oo lugaha ka fadhiso oo shaqaysan karin. Ani waxaan dhahay hooyadiisaa dhimatee, iska dhaaf, sodohdaada dhimatee, iska fasax, ninka lugoyna hana qabanin. Daawadayaal, xagga markuu tago Shir Cadboolo waa isbedele. Wuxuu yidhi: "Waryaa, ana maku rabo, lacagna makuu soo diraayo, ilmaha baaha dhameyso." Markuu baxayn, daawadayaal, kushina ma naga tagin. Anna waxaa isdhahay sodohdaada dhimatee, ninkaan ha ii ciiline, adna waa xanuunsantahay, ha iska baxo.
Furiin labaadaas.
Waxaasba keenib inuu fariin labaad os dhigo. Markhaati Xasan Macaloo Salaad waaye. Furiin lama diiday Macaloo Salaadna markhaati waaye. Diiday Macaloo Salaad, Xasan Macaloo Salaad markhaati.
Furiinkaas xaqiiqa miya?
Xaqiiqa waa.
Mase kamisuuma waa camiranuusa?
Camir maaha. Daraskaa la warsanaa, diidaa Macaloo Salaada lahaa warniyo naag xanuunsanaa dhaaftee, maxaa ka wadaa alle? Maxaa ka wadaa alle? Maya mayo sira naagtaas ani tacsiyaan aade biilkeena ilaada. Daawadeer, ciida ma cunaay haddaayba idinkaa intaa kuleen jirteen. Lugaha curyaanka ahay calaysoo taakuleeyo. Fureey waa 9007205. Diidaa Macalool alweydiishira Cabdiborow wixis fale. Wixis fale.
Shacabkaada maxaa fariin u
Shacabkeyga waxaa leeyahay fariin waxaan u dirsanaa, ani waan xanuunsanahay, ma xanuunsana ma guraysinahay dhihina, daawadayaal. Lugaha curyaanka ahay.
Waa xanuunsanahay goorme?
Lugaha curyaanka ahay, daawadayaal, ma istaagi kari. Lugaha ebarka waa dareemi kartiin, dhabarka maxaa dareemi kartiin, isheega dareemi kartiin. Ninkii la janki ahayna isku haleynayna hadduu guryahoota waxaa leh makulaalaa layiri. Guryahooda waxay ku qabtaa, mici ku qabtaa. Shircad Boro markuu hoostee joogay ayadaboos lahay, markuu gosha aade kibrus bilaabo, daawadayaal. Wuxuu yidhi: "Aniga kuma danaynayo, war naag curyaan ahaa dhaafte. Haddii hooyadaa dhimato, hooyadaa Ilaah u naxariis, qabrigeed waasac laha ka dhiga. Ani maxaa rabaa? Nololaa u baanahay, ma shaqaysi kari, lugaana curyaankahay." Durdur waxay artaa banaanka la baxo, lasoo heeso, kawan lasoo qaado, anti la baxo, beerta banaada la bood, lugiya curyaanka. Daawadayaal, Shircad Boro waxaa waay waa i deeriye. Yaa daruuftas igu nace. Dhib ma laha, daruuf maale igu diida. Dadowdoodan qabaaye. Dantee waa gaari waaye, dadaalkee waa yaraadee.
Asxaabta Durdur Media ayaa nagala.
Hadday heestaas ay dhegaystaan, yaa dadowdoodan qabaaye, dantee waa gaari waaye, dadaalkee waa yaraade. Daawadayaa, dadaalkee waa yaraade.
Aad ayaad u mahadsantahay.
Dadaalkee waa yaraaday.
Catooshara Binti Dhaala Baafo, cameraman Gaduudo Durdur ayaa nagala socoteen.
Maasha Allah.
Ala kala kiciyo.
Ala kala kiciyo.
RB Palace.
Hotel weeye hagaagsan, habsamo iyo adeeg hufnaan hadiignimo ay ku dheehan tahay, hotel looga haray weeye RB Palace Hotel.
Horumar iyo dhismo qurxoon.
Jawi degan, hurdo macaan.
Hawo nadiif eh, hunug hunug ii qayle motoorkiinka huriyaana.
Habriir i hasalanaan.
Hundurmeeda asrata ho'da fadaasa.
Angmoogatoy RB Palace Hotel.
Shaqaaluhu funa on hagarsadaana.
Hadhawaayowka macmiilka eedlanka tarbiyaya heegankiinka ee RB Palace Hotel.
Berka kale.
Beedkii suuradad lahaayay baryigalka lan diyaari.
Berka kale restaurante raashin dhadhan itay nafaqo tubtiya ee.
Kafeteerigana kabaaliyaala.
Boos fadha suuradle haasaawagana ka fayla.
Hoolin la qurxiyey xaflado munaasabado siminaarahaana lanka talagalay ee.
Baakin baabuurta meelan diyaari baylan an hayna.
RB Palace Hotel.
Yaway bawsakayaale.
Xaafadda Holwadaag ee magaalada Baydhabo.
Godob hang agagaarka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed.
Wadada Via Bono, ex Via Bonkai, ama wadadii hore ee Bonkai.
RB Palace Hotel.